الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Ma ittakhada Allaahu, Ilaahay ma uusan samaysanin, min waladin, walad ma samaysanin, walad ma laha. Taas waa mid. Wamaa kaana, mana ahaanin, macahu, Ilaahay la jirkiisi, min ilaahin, ilaah ma ahaanin, ilaah kaloo Ilaahay la jirana ma jiro. Idan hadduu ilaah kale la jiro oo ilaah kale maciisa uu yahay, ladahaba, wuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah kastaba, bimaa shaygii khalaqa oo abuuray iyuu la tegi lahaa oo gooni u socon lahaa. Walacalaa, wuu kor noqon lahaa, bacduhum, ilaahyaalka qaarkood, calaa bacdin, bacdiga kale ku kor noqon lahaa, ka sii calayn lahaa intay dagaalamaan. Sida inagu aanu arkayno, miyaad aragteen idinku dowlad dhisanoo laba madaxweyne oo isku mid ah oo kala dambeynin leh? Ma soconaysaa? Way iska hor imaanayaan, ama way qaybsanayaan, ama midkooda kan kale ka sii calaynaya, labadaa mid bay noqonaysa. Boqortooyo laba boqor wada leh, saddex iska dhaaf, afar iska dhaaf, oo siman oo midna midka aan ka sarraynin, ma soconayso. Ama inay qaybsadaan ama maha mid qaarkood qaar kale inay ka sii caleeyaan, kuwa kale ay baaba'aan bay noqon leh. Iminkana waa sidaas oo kale wey. Ifkan aan joogno idil oo makhluuqaadkana idil ah, hadduu ilaah kala jiro sidaas oo kale ahaan lahayd. Waa hore intay isku hor yimaadaan bay qaybsan lahayd, ama midkoodan kan kale kuwa. Laakiin miyaanu arkayna taas? Taas waxay ku tusinaysaa hal ilaah keliya inuu ifkan leeyahay. Subxaana Allaahi, Ilaahay nasihidiisii, camaa yasifuuna, waxa ay sifaynayaan oo inuu Ilaahay welad leeyahay ah ama shariik leeyahay ah, Ilaahay inuu ku nasahan yahay, waa ka nasahan yahay. Ilaahaygii caalimi alghaybi, waxa maqan ogaa, washahaadati, waxa xaadirka an ogaa. Kolkaa waxa maqan iyo waxa xaadirka waa ogyahay. Kolkasaa daraaddeed ilaah kale inuusan jirin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu og yahay, maxaa yeelay wax isaga ka qarsoon baana jirin. Qul dheh Nabi Maxamedow, rabbi rabbigayow, imaa turiyannii, haddii aad i tustid, maa yuucaduuna, maa cadaab hadaa i tustid, yuucaduuna, kuwaas loogu hanjabayo, kuwa sidaas oo kale waxay istaahilaan cadaab jiridgoyn ah, cadaab lagu tirtiro oo lagu jiridgooyo istaahilaan. Cadaabkaas haddaad i tustid, rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii, ha iyeelin, fi lqowmi adaalimiina, qoomka daalimiinta ee dhexdooda Ilaahu ha iyeelin. Cadaabkii loogu hanjabayo Ilaahu haddaa istustid oo lagu jiridgoynayo, Ilaahu anagu ha igu darin dheh, Ilaahayow anagu ha igu darin. Macnaha nabigeena inaan lagu darin waa la ogsoon yahay. Maxaa meesha loo jeedaa oo sidaa dhan loo leeyahay? Bimacnaa cadaabkay istaahilaan waa cadaab aad iyo aad u xun oo xataa ninka aan cadaabkaasi istaahilin naftiisa Ilaahay ka magan galayo. Qofaan kuba dhacaynin oo inay ku dhaca aan suurogal ahayn xataa Ilaahay ka magan galay, siduu cadaabkooda u adag yahay. Waa cadaab aad iyo aad u adag cadaabkay mutaysteen, xataa kii mutaystay iska dhaafa, kaan mutaysanin oo wax u dhowna aanan ma arkaysa aanan suurobin inay ku dhacaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka magan galay, Ilaah anugu ha igu darin. Macnaha saasaa loo jeeda. Rabbi rabbigayow, imaa turiyannii, haddii aad u tusid, maa cadaab yuucaduuna, iyagu lagu hanjabaya, rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii, ha iyeelin, fi lqowmi adaalimiina, qowmka daalimiinta hadda aan soo sheegnay kuwaas dhexdooda Ilaahu ha iyeelin cadaabka marka ku dhacayo. Wa innaa anagu, Ilaahay baa hadlaya subxaanahu watacaala, laqaadiruuna, kuwii awoodaanu nahay, calaa an nuriyaka, inaan ku tusno, maa shaygii naciduhum, iyagu aan u yaboohayno, waxaan iyagu aan u yaboohayno oo cadaabkii ah inaan ku tusno awood baan u leenahay. Laakiin intaad joogtid cadaabka jiridgoynta ah kuma tusayno, sababtoo ah adaa dhex joogo. Wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Tan kale waxa weeyaan, Ilaahay baa naxariistiisa wuxuu qadiray inuu u kaadsho oo mid walba cimrigiisa yacni uu sugo si uu yacni aakhare looga abaalmariyo. Sidaa daraaddeed ayaa dib looga dhigay. Maha Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u yaboohaynaa inaan ku tusnaay adiga oo joogo, inaan ku ridnaay awood baan u leenahay. Wa innaa anagu calaa an nuriyaka, inaan ku tusno, maa sheegay naciduhum aan u yaboohayno korkood inaan ku tusno kuwa. Wa innaa anagu laqaadiruuna, kuwii awoodaan nahay, calaa an nuriyaka, inaan ku tusno korkeeda kuwii awoodaan nahay, maa sheegay naciduhum aan u yaboohayno. Idfac, reeb Nabi Maxamedow, bilatii, xaaladii ku reeb, hiya iyadaba axsanu, tu wanaag badan ahayd ku reeb, assayi'ata, xumaanta kaaga imaanaysa xaggooda ku reeb.
Xumaanta afligaadada iyo waxa ay kugu samaynayaan oo diintaada ay ku sheegayaan oo rabbi ay ku sheegayaan, waxyaalahaasoo idil adigu xaalada wanaag badan ku reeb, yacni waxay kugu samaynayaanoo idil si wanaagsan ugu jawaab wey. Qofka haddii xumaan kugu sameeyo, nabigeena waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam, maadaama diinta oo meel lagaga dhacanan ahayn, inuu xaalo wanaagsan ugu jawaabo, xaalo aada u wanaag badan. Masalan nin baa ku xumeeyey, waa ku caayey, saas oo kale. Hadduu ku xumeeyo ama ku caayo ama waxaanad ahayn kugu sheego, waad ka aarsan kartaa, taasi waa mid weeye. Waxaad kaleed awood u leedahay intuu kugu sameeyey in la eg inaad u samaysid baad heli kartaa, taasina waa laba wey. Inaanad ka abaalmarinin inta in la eg aan sameyno shib aad ka tiraahdo ku samirtid waad heli kartaa, saddex wey. Inaad wanaag u samaysidood aad tirahdid iska tag oo wanaag aad u samaysid waad heli kartaa, taasina waa afar. Tan shanaad waxaa weeye inaad xumaanta kugu sameeyey sheyga kan ugu wanaag badan inaad u samaysid. Nabigaa la faray taas oo kalea nin ninka tegaa karayo, ninka xumaanta kugu sameeyey, ninka xumaanta kugu sameeyey inaa intii inka badan aad ku samaysid waa suurobaysaa, laguma ogola taas. Waxaa lagu ogol yahay intii in leg inaad ku samayso. Taas waxaa ka sii fiican adigoo shibka yidhaahdo oo iska samay. Waxaa ka sii fiican adigiyo u abaalmariyo oo wanaag ugu bedelo. Waxaa ka sii fiican wanaag keliya ma ahe, waxba wixii ugu wanaagsanaa isaga oo rabi oo ugu wanaag badnaa inaad ugu samayso. Taasi nin naftiisa ka adag oo aad iyo aad ugu adag bay ku suurobaysaa. Kolka nebiga taa ugu sarreysa la faray, taa ugu sarreysa ayaa la faray. Idfac reeb Nabi Maxamedow assayi'ata xumaanta xaggooda kaaga imaanaysa afligaadada a reeb, bilatii tii ku reeb xaaladii hiya iyadub axsanu tu wanaag badan ahayd ku reeb oo taa ugu jawaab. Naxnu annaga aclamu ogaansho badan bimaa yasifuuna waxay sifaynayaan oo ay sheegsheegayaan, annagaa la soconee afxumaantooda iyo waxyaalaha ay sheegsheegayaan annagaa ogaansho badana, annagaa ka abaalmarin doonee, adigu sidaa yeel badan hala ficiltamin, afligaadadooda hala galin, sidaas ku soco. Waqul dheh Nabi Maxamedow, rabbi rabbigayow acuudu waan magan galaya bika adaanku magan galaya min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta xudxudintoodaan kaa magan galaya. Markaas oo kale oo adigu lagu afligaadiyo oo lagu gardaraysto, shayddaanka waa ku xudxudinaya, wuxuu leeyahay war ka aarso, war waxaa dheh maxaad u aamusan tahay, ma nacas baa tahay, ma iska celisid, waxaasuu kugu xudxudinaya. Xudinta waxa weeye neefka markuu socon waayo ma arag, waa tan usha lagu xudiyo oo sidaas xagga dambe loogu xudiyo soo u socdo yani oo orod fiican oo u dheereeyo darteed. Sidaas oo kale isaguna ku xudinaya oo kuleeyahay waa ku dhaqdhaqaajinaya, maxaa shib la tahay maanta, wax kugu sameeyey, shalay buu kugu sameeyey, daraad buu kugu sameeyey, waa maad ka aarsatid wey, saasuu kugu xudxudinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay wixii xumaan lagugu sameeyey iska dhaafo, wanaag ku jawaabuu rabbi yidhi. Wanaaggii aad ku jawaabi lahay shayddaanka ma ogola, wuu ku xudinaya, leeyahay rasuulnin ma tihid, maad ka aarsatid, maalin kasta masaasaa lagugu sameynaya, adigoo wanaagsan oo nadiif oo kaa gardaran yahay ninka waxaas kugu samaynaya baa ku odhanay. Kolkaasoo intaad wanaag ugu jawaabi lahay baad suuroodo inaad xumaan samaysid ama tii uu kugu samaysto ku dar inaad ku samaysid yaa dhici karaysa. Kolka markii saas oo kale ay noqoto oo aragtid inuu shayddaanka sidaa kuula hadlaya, Ilaahay magangal, Ilaahay baa kaa celinaya. Waqul dheh rabbi rabbigayow innii anigu acuudu waan magan galaya bika adaanku magan galaya min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta xudxudintoodaan kaa magangelaya, xudxudintooda ay ku xudxudinayna aarso, yacni waxa uu kugu samaynaya yacni iska celi, waxaas oo kale inuu ku yidhahdo. Wa acuudu waan magan galaya bika adaan ku magan galaya rabbi rabbigayo an yaxduruuni inay soo xaadiraan agteeda inay yimaadaan shayaadiintaas waan kaa magan galaa, inay intay i xudxudiyaan iska dhaaf, inay agteediibay soo xaadiraan waan kaa magan gala, inay xudxudiyaan oo igu kacshaan iskaba dhaafa, inay agteydaba soo xaadiraan maba kaa magan galiyo. Yacni tanaa ka caji badan. Kolkii hore waxaa weeye hadday ku yimaadaan inayna ku xudxudin karaynin oo kaasii dhalayn karaynin. Tanna waxaa weeye Ilaahayow inay xudxudiyaan iskaba dhaaf, inay agteydiiba yimaadaan baan kaa magan gala shayaadiintaas. Rabbi rabbigayow acuudu bika adigu waxaan kaa magan galaya an yaxduruuni shayaadiintaas inay agteyda soo xaadiraan ay iiba yimaadaan baan kaa magan gala. Sidaas dheh.
Xataa idaa jaaa haddii uu yimaado, sidaas arrintaa ku socoto, xataa idaa jaaa haddii yimaado axadahum kuwa mushrikiinta ah midkooda almowtu dhimashada, haddii mowdka haddii u yimaado, qaala wuxuu odhanayaa axadkii: rabbi rabbigeenow, Rabbigayow, irjicuuni iceliy, Rabbiyow iceliy. Jamacaas Ilaahay ba weyneyna, tacdiim wey. Tacdiim macaani badan baa lagu fasiraa, kaas kaa unbaa ugu sahlan. Rabbiyow iceliy, Rabbiyow iceli meesha ku odhan lahaa iceliy yidhi, Ilaahay buu weyneynaya. Iceliy adiga markaad iminka nin adag weyneynayso aad la hadlaysid sida jamaacad oo kalead ula hadlay. Rabbi Rabbigayow irjicuuni iceliy oo adduunka igu celiy. Maxaa yeelay markuu mowdka qabto wuxuu arkayaa oo la tusayaa waxyaalaha ka dambeeya isugu sugay, yaqiintii baa u muuqanaysa. Kolkaasuu leeyahay: Rabbiyow iceliy, lacallii waxaan mudnay haddii la celiyo acmalu inaan camal falo saalixan camal wanaagsan fii maa shay dhexdii aan ku camal falo taragtu aan ka tegey oo iimaankii ah ama adduunye ah ama maal ah, saddexdaas wey. Wixii aan ka tegey oo iimaanka ah, iimaanka ah dhexdiis inaan wanaag ku soo samaysto iyaan mudnahay. Adduunyadii aan ka tegey dhexdeeda haddii la celiyo inaan wanaag ku soo samaystana mudnahay. Maalkaygii aan ka tegey dhexdiisa haddii la celiyo maalkaa dhexdiisa inaan wanaag ku soo samaysto, camal wanaagsan oo aan maaragtay wax khayr qaba aan la baxo yaana mudnahay. Ilaahayow i celi buu leeyahay. Kolkaa waa loo jawaabay, waxaa la yidhi: kallaa, ha ka joogo ereygaas, ha ka joogo, ha ka joogaa la yidhi. Yacni rabbi irjicuunadaas ha ka joogo, waxba u tari mayso. Maxaa yeelay innahaa oraahdaasi oo kelimadaas ah, innahaa oraahdaas oo ah rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii maa taraktudaas ah, oraahdaasi kelimatun kelimo wey, kelimadaasoo huwa isaga qaa'iluhaa kii odhanaya uu yahay oon afkaba ka qaadin. Kolka hore waxa la yidhi ha ka joogo, laakiin kama joogayo. Kallaa, ha ka joogaa la yidhi. Kelimadaas macnaa waxba laga soo qaadi maayo, ha ka joogo wey, laakiin kama joogayo, kelimadaas afka ka qaadi maayo wey. Innahaa odhaahdaasi kelimatun kelimo wey, huwa isaga qaa'iluhaa kii odhanayo uu yahay oosan daynaynin. Rabbi irjicuunadaasoo wadaya. Kaasi waa macno. Macnaha kalena waxa weeye innahaa odhaahdaasi kelimatun kelimo wey, huwa isagoona qaa'iluhaa ki yidhi uu yahay, isaga unbaa yidhi, laakiin wax ka dambeeyo erey kale oo loogu jawaabo isaga oo waa lagu celinayaa ah ma jirto. Waa erey isagu un yidhi wey oo erey kale oo jawaab oo aqbalid laga aqbala aan la soconin wey. Wa min waraa'ihim kuwaas ee sidaas leh gadaashoodu waxaa ahaaday barzakhun wax teeda ayaa ahaaday, wax kala teeda isaga iyo adduunyada oo rabo wax kala teeda ahaaday ilaa yowmi maalin inta laga gaaro yubcathuuna la soo bixinayo. Waxa weeye waa marxalatul qubuur wey, marxaladaasi barzakh wey. Barzakh macnaheedu waa maxay? Ninka halkaa joogaay oo barzakha ku jiraay adduunkana barzakha waxaa la yidhahdaa horta wixii u dhaxeeyay asalkiisa waxaa la yidhahdaa laba biyo isku soo dhowaaday, laba badoodoo masalan isku soo dhowaatay, meel yaroo dhul ahoo u dhaxayso oo labadaa biyo kala celinayso yaa barzakh la yidhahdaa. Kolka ninka meeshaa joogaay ma arkaysaa barzakhaas wuxuu ka celinayaa biyaha kale inuu u tago, wuxuu kaloo ka celinayaa biyaha kale inuu u tago. Kolka marxaladan qubuurta ah adduunyadii aakhiray u dhaxaysa iyadaa joogta oo qofkii halkaa joogaay adduunyada inuu u soo noqdo ma suuroobayso, aakharana lama gaarinoo ma suuroobayso, halkaasuu jooga marxaladaas wey. Waxay ka dhigan tahay labadaa badoodoo isku darsami lahaa meesha u dhaxayso oo labada badood ay ka kala noqdeen oo dhulka ahoo la marayo ayay ka dhigan tahay barzakhaas. Kolka halkaa ninkii joogaay halkaasuu joogaa wey. Wa min waraa'ihim gadaashoodu waxaa ahaaday barzakhun wax kala teedo oo adduunku inuu u soo noqdo ka mancinayo yaa ahaaday oo ma soo noqon karo wey ilaa yowmi maalin inta laga gaaro yubcathuuna la soo bixinayo inuu hore u socdo mooyaan. Marxalatul barzakh wey, ninkii halkaa taga bis way u dhammaatay. Waa xaajiz u dhaxeeyo oo xijaab u dhaxeeyo weeye oo ninka aan u soo noqon karayn marba haddii oo halkaa oo tagaay way ka xiran tahay adduunyadii, way ka xiran tahay, aakharana weli lama gaaro, halkaasuu joogaya. Markuu halkaa oo joogo barzakhaas, fa idaa nufiqa haddii la afuufo fi suuri, suurka haddii la afuufo, Falaa ansaaba nasab sheegasho baynahum dhexdooda ma ahaanin, nasab dhexdooda ka dhexeeya ma ahaanin. Nasab wax iskugu tari maayaan, nasab wax la iskugu taraa maalinta ma jirto. Yowma yafiru lmaru min abiihi wa ummihi wa akhiihi wa saaxibatihi wa baniihi wey caruurtii, aabbihii, hooyadii iyo naagtiisii, caruurtiisii, wax kasta waa ka cararaya. Maalintaas ma aha nasab ma jiro. Maalintaas baa yani kolkii suurka la afuufo halkaasay dadku joogayaan. Dadkan waxaa weeye way arkayaan sida loo wado adduunka, laakiin kuma camalfalayaan. Adduunkan la joogaa, qubuurta hadduu tago bis wax ka soo noqonaa ma jiro. Halkaasuu joogayaa muddo, Ilaahay baa la socda. Haddana waa la soo bixinayaa, bacsigii suurkii baa la afuufayaa. Markii la soo bixiyo maalintaas yacni isqaraabaysi iyo isqaraabatiil iyo kana qaraabadeeda kana waalidkayga ah waxaas ma jiraan. Fa idaa nufiqa haddii la afuufo fi suuri buunka haddii la afuufo, falaa ansaaba nasab sheegasho baynahum iyagu dhexdooda ma ahan, nasabyaal dhexdooda ma ahaanin wey. Walaa yatasaa'aluuna isna weydiin maya, isweydiin maya, isu su'aali maya, hebelow xaalkaaga waa sidee, hebel xaggoo jiraa, waxaasi ma jirto. Nin waliba nafsii buu leeyahay. Maalintaas faman haqula, faman duulkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ay cuslaadaan, fa ulaa'ika duulkaas hum iyaga almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman duulkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa ay fududaadaan, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda khasaaray, khaaliduuna kuwii waarayay fii jahannama, jahannama dhexdeeda ay ku waarayaan. Arrintii intaasay ku eg tahay. Talfaxu waxaa ku dhacda wujuuhahum wejiyaalkadu annaaru naar baa ku dhacda oo gubto wey, sida qoraxda ninka ku dhacaysa oo kale saasay naarta wejigooda ugu dhacdaa. Marka wejigooda la sheegaya jirka odil bay ku dhacdaa. Yacni waxaa loo jeeda marba haddii wejiga kaga dhacdo meel bannaan maba jirto. Xubnihiisa meesha ugu sharaf badnaa oo wejiga hadday naarta asiibayso meel kale oo fiyo inayna jirin baa laga fahma. Talfaxu wujuuhahum wejiyaalkooda waxaa ku dhacda oo ku gubta annaaru naarta baa gubta. Wahum iyagu kolkii naarta wejigooda ku gubta ay ku dhacdo kadib, wahum iyagu kaalixuuna kuwii faruuryaha kala taxaabayay wey fiihaa naarta dhexdeeda. Faruuryaha kala taxaabayaan, midba dhan bay u taxaabayaan. Waxay noqonaysa, waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay neef la gowracay magaciisa marka la soo gooyo ma aragta oo dhinto, faruuryaha way kala tagaan. Weliba haddana mar haddii dab la saaro faruuryaha way kala tagaanoo midna kor bay aadaan, midna hoos bay aadaan. Waa ninka marka oonka ka bato siduu yahay iyo neefka marka madaxiisa la soo gooyo madaxaas markii dabka loo la saaro iyo faruuryahaas way kala tagaan, midna kor bay aaday, midna hoos bay aadaysaa. Kolka saasay ilkahaas ilkaha bannaan oo ilkihii baa sidii u cad. Kolka waxaa saa ogolayn waa maxay? Naartii ku dhacday ee gubti baa saa ogolaysa. Naartii ku dhacday ee gubti sababteeda iyo faruurtii korena waxay tagaysaa ilaa maskaxda, madaxa bartamihiisay taagaysaa, faruurta hoosena ilaa xuduntay tagaysaa baa layidhi. Kolkaasoo ilkihiioo sidaa u bannaan iyaa saas oo kale afka u kala haya. Kolka aakhiro saas yani Ilaahay naga nabadgeliyo taasaa sugayso. Wahum iyagu kaalixuuna kuwii faruuryaha kala taxaabayay wey fiihaa naarta dhexdeeda, macnaa kale naarta yani way kala fogaanayaan wey, muddo koray u kacaysa, min hoos bay u kacaysaa. Markii iyagoo cadaabkaas ku jiraa la odhanaya waa lala hadla. Alam takun maynan ahayn, maysan ahayn aayaatii aayadahaygii tutlaa tii la akhrinayo calaykum korkeena lagu akhrinayo soo ma ahayn marka adduunka joogteen, oo fa kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kugu beeniye bihaa aayaadkaas, soo saas maad ahayn bale. Markii aayadahayga laydinku akhrinayo war bacsi wuu jiraa, war abaalgud baa jira, camalfal baa jira, miisaan baa jira, janno iyo naar baa jirta. Markii aayadaha saas oo kale u hadlaya laydinku dul akhrinayo sow idinku ma beeninaynin. Alam takun maanad ahayn tutlaa kuwii la akhriyo calaykum korkiina aayaatii aayadahay kuwii laga akhriyo soo maad ahayn marka adduunka joogteen, oo fa kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwii beeniyey bihaa aayadahaas kuwii beeniyey aad ahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, way qiranayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa nalagu dul akhriyey oo waa naloo sheegay, laakiin khalabat waxaa naga raysay calaynaa korkanaga shiqwatunaa nasiib darrida aan u dhalanay baa naga raysay yidhahdeen. Nasiib darrida ayadaa naga raysay, waa nasiib darrin baan u dhalanay kuleeyahay. Iyagaa saa isku sheegay, nasiib darro baan lahaynoo dad nasiib darran baanu ahayn. Khalabat waxaa raysay calaynaa annaga korkayagii shiqwatunaa nasiib darradayadii aan nasiib darrayn iyaa korkayaga ka raysay inaan aayadaha qaadano oon liibaano.
Kolka shaqada ayadii baa rayso, maxay ka raysay? Inaan liibaanno aayadihii aan qaadano. Wa kunnaa sidaa daraaddeed waxaanu ahayn qowman qowm baan ahayn, qowmka oo daalliina lunsan. Markaan lehayn bacsi ma jiro, abaalgud ma jiro aan lehayn, haddis waan garannay. Rabbanaa rabbigeeniyow akhrijnaa na bixi, minhaa naartaan naga bixi oo adduunyada noo celi. Fa in cudnaa haddii aan noqonno wixii aan horey samayn jirnay, haddii aan noqonno beenintii iyo wixii haddaan ku noqonno, fa innaa anagu daalimuuna kuwo dulmiya baa nahay, naftooda iyo xaqaba dulmiyaanu nahay. Ilaahu hal marna celi bay yidhaha. Rabbanaada aakhar wax ma tarto. Rabbanaa haddaad guraysa maalin kasta, rabbanaada adduunkay wax taraysaa. Rabbanaa ilaahu sidaa noo sameey, rabbigeeyow rabbigeeniyow, adduunkay wax tartaa. Aakharo si kastaad u calaacalaysa waxba lagama soo qaadayo. Rabbanaa rabbigeeniyow akhrijnaa na bixi, minhaa naarta naga bixi. Fain cudnaa haddii aan noqonno wixii hore aan u samayn jirin haddaan ku noqonno, fa inna anugu daalimuuna kuwa daalimiin baanu nahay, saasay odhanayaan. Kolka maxaa loogu jawaabi? Qaala ilaahay wuxuu yidhi ikhsa'uu hongoobo, fiihaa naarta dhexdeeda ku hongoobo, oo walaa tukallimuun ha ila hadlina, shib dhahaada, mar dambe hadal rabbanaa iyo ma rabno, rabbanaa rabbanaa maanta meesheeda maaha, ha ila hadlina, hadalba hadalba lagama rabo, ha ila hadlin aniga. Yacni jawaab ka xun oo lagu quusto bise markaa wixii ka dambeeya cabaad mooyaane hadalka lagu dhammaado. Ikhsa'uu hongoobi, fiihaa naarta dhexdeeda ku hongoobi, walaa tukallimuuni ha ila hadlin. Hadal wax la yidhaahdo shib ahaada wey. Waa Sheekh bani aadamku waxa sugaya waa wax cajiib badan wey. Kolka taas saasaa loogu jawaabaya. Maxaa yeelay oo sidaa loo odhanaya, maxaad u hongoodaan oo aanad ila hadlaynin? Innahu sha'nay kaana waxaa ahaa fariiqun fariiq oo min cibaadii addoommahay ka mid ah, yaquuluuna kuwii yidhaahday ahay marka adduunku joogaan, rabbanaa rabbigeeniyow aamanaa annaga waan rumaynay, wixii in rumeey waajibay baan rumaynay, faqfir lanaa annaga noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu khayruraaximiina kuwa naxariista kan ugu khayr badan baa tahay. Addoommahayga kuwa sidaa yidhaahdaa ayaa ku jiri, fariiq sidaa yidhaahda yaa ka mid ahaa kuwaas. Kolka fattakhadtumuu waa samaysateen idinku mushrikiinta ah, hum addoommaha sidaas leh waxaad ku samaysateen sikhriyan jees jees. Addoommahayga sidaas ahaa yaa jees jees ku samaysateen. Xataa intii ansookum ay idin halmaansiiyeen iyagu dikrii aniga xusidayda ay idin halmaansiiyeen, iyagaad ku shuqloonteen. Kuwii anigu i tuugay oo i rumaysnaa sidaad ugu shuqlaysanayd oo kuwaana ilaahay janno geynaya, maxay kuwaan isu baabi'inayaan, maxay isu duleynayaan, may aayar iska raaxaystaan intaad ku shaqay sida iyagu u hadal hayseen, yaa waxaad ku halmaanteen aniga xusidaydi iyo xusidii anigu aad i xusaydin aad i xusuusan lahayd baad ku halmaanteen. Halkaasi arrintiina gaadhay. Innahu shani kaana wuxuu ahaa fariiqun fariiq oo min cibaadii addoomahay ka mid ah, yaquuluuna kuwii yidhaahday ahaayeen, rabbanaa rabbigeeniyow aamanaa waan rumaynay, faqfir lanaa anaga noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina kuwa naxariiska noo khayr badan baa tahay, kuwii yidhaahday ahaayeen. Fattakhadtumuu waa samaysateen idinku mushrikiinta ah, hum addoommahayga caynkaas oran jiray markay adduunka joogeen, sikhriyan jeesjees baad ku samaysateen. Xataa intii ansawkum ay idin halmaansiiyeen dikrii aniga xusitaankayga iyo xusuusashadayda ay idin halmaansiiyeen, iyagun baad kusii jeedeen. Wa kuntum waxaad ahaydeen tadxakuuna kuwii qoslo, minhum addoommahayga kuwii ku qoslaad ahaydeen. War ma aakhara jirtaa leegi, ma haddaad aakhara u shaqaysanaysaa, war waxba ma jiraan, kuwii ku qoslaad ahaydeen. Innii anigu jazaytuhum addoommahaygaas waxaan ku abaalmariyey alyowma maanta waxaan ku abaalmariyey bimaa sabaruu samirkii ay samrayeen, cibaadada ay gudanayeen ay ku samrayeen iyo dhibaatada aad u geysanaysaan ay ku samrayeen sababteeda waxaan ku abaalmariyey annahum iyagu hum iyaguna alfaa'izuuna kuwa liibaanay inay yihiin. Innii anigu jazaytu waan abaalmariyey hum addoommahaygaas bimaa sabaruu samirka ay samrayeen oo cibaadada iyo wixii aan faray ay ku samrayeen iyo dhibaatada aad u geysanaysaan ay ku samrayeen sababteeda waxaan ku abaalmariyey annahum iyagu un hum iyagu un alfaa'izuuna kuwii liibaanay ay yihiin, saasaan ku abaalmariyey. Kolka iyagoon baa liibanaya, wax kaloo liibanaya ma jirtee, meeshaas ku hongoob oo ha ila hadlinayo. Sababta hadalka loogu diidan yahay waa sidaas. Qaala ilaahay wuxuu yidhi, waa la weydiinaya ama malag carabkiisa lagu weydiinaya ama ilaahayba toos ahaan u weydiinaya, labaduba way suuragal. Qaala ilaahay wuxuu yidhi, kam imsaad labistum aada nagaateen fil ardi ardada dhexdeeda aad ku nagaateen cadada siniina sanado tiradooda xaggeed. Ardada markaad joogteen imsaad sanaad joogteen baa layidhi, bal ka warrama.
Cadada siniina, sanadaha tiradooda xaggeeda imsaa joogteen, meeqaa sano yaa la leeyahay? Cumri idinku filan sooma haysanin oo ninkii raba inuu ku waantoomo ku waantoomayo. Kam imsaa labistum aada nagaateen fil ardi, ardada dhexdeeda aad ku nagaateen, cadada siniina, sanada tiradooda xaggeeda aad ku nagaateen. Qaaluu waxay yidhaahdeen labisnaa waan nagaanay, yowman maalin baan nagaanay, oo bacda yowmin ama maalin bacdigeed baan nagaanay ayay leeyihin. Ilaahayow, waxa anagu inta ardada aan joognay sanado iyo bilo iyo iska dhaaf iyo asbuuc iska dhaaf, hal maalin ama maalin nuskeed bay ahayd, sanadaba lama gaarin. Adigu imsaa sanad ma leedahay? Sanadaba ma aha, sanado iyo bilo iyo waxaa iska dhaaf, maalin, hal maalin bes ama nuskeed ayaan joogin wey. Macnaha waxay u jeedaan dhibaatadana soo food saartay oo maanta na haysato iyo waxa naga dambeeyay markaan fiirino inta adduunka aan joogno ee 60kii sano, 70kii sano aan joognay, hal maalin oo kale ka dhigantay ama kaba yar, waa wax yar wey, saasay ka dhigan tahay. Macnaha waxay leeyihiin sanadihii way jiraan, laakiin haddii la fiiriyo dhibaatada haysatay iyo waxa sugaya siday u dhirir badan yihiin, waxa sugaya siday u dhirir badan yihiin oo aan isdabajoogga, cadaabka isdabajoogga ah marka la fiiriyo intii ay joogeen muddadaas intay doontaba ha ahaatee waa wax yar bay leeyihiin, waa hal maalin ama maalin nuskeed oo kale ka dhiganta. Kolka Ilaahay baa haddana yaa la hadlay haddana. Qaala Ilaahay waxay yidhaahdeen labisnaa yowman ow bacda yowmin fas'al su'aal Rabbiyow alcaadiina, kuwa wax tiriyo oo tirada la socdo intaan anigu joognay adduunka cumrigayga intuu ahaa, inta camal aan samaysnayn kuwa tirinayay, Ilaahu kuwaas su'aal. Anagu maanta waxa weeye waqti ma hayno wey, waan wareersannahay, miirkayga ma joogo, waxaan nahay dad wareersan aan waxba kala garanayn baanu nahay, Ilaahu kuwaas weydii bay yidhaah. Malaa'igta iyo oo tirinaysay cumrigayga intuu ahaa noo tirinaysay, oo camalka aan samaysanayna noo tirinaysay, intaan cunayno iyo wax alle wax kastaba noo tirinaysay, oo markay tirada dhammaatay ma arkaysa bacdigeed anagu aan dhimanay, kuwaas sidaas ula socda Rabbiyow weydii. Anagoo maanta waxaan nahay dad maanta ma arkaysa waqti jaanis haya ma nihin, waan wareersannahay, waxaan nahay mashquuliin baanu nahay bay leeyihin. Oo naftayadii naf maanta degan oo xasiloonoo wax xusuusan karta oo wax la weydiin kara ma nihin wey. Taas waa ku jirtaa. Waxaa kale ku jira inay sidaas tahay waxaa marag kacaya kuwa wax tiriya ayaa marag kacaya, kuwaas weydii bay yidhaha hadalkayga inuu run yahay. Fas'al ilcaadiina, kuwa wax tiriya Rabbiyo weydii. Qaala Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi in labistum idinku ma nagaanin ilaa qaliilan in yar maahe. Yacni waa toosantihiin, hadalkeen run baa sheegteen wey. Ulajeedadiina markaad leedihin labisnaa yowman oo bacda yowminta aad leedihin, ulajeedadiina waxaa weeye haddii la fiiriyo dhibaatada idin sugaysa dhirirkeeda iyo qaxarka iyo rafaadka aad ku jirtaan, haddii la fiiriyo intii adduunka aad joogteen intay doontaba ha la ekaatee inay yar tahay iyaad caddayseen wey. Taasina run baad ku sheegteen wey. Ulajeedada laga soo qaaday taasina run iyaad ku sheegteen. Hadalkoodii baa loo rumaynaya. Ilaa markay lahaayeen labisnaa yowman oo bacda yowminta, waxaa weeye ulajeedadu waxay ahayd haddii loo fiiriyo waxa sugayo inay adduunka intay joogeen inay yar tahay inay caddeeyaan bay ahayd. Ilaahayna wuxuu yidhi taasi waad ku toosantihiin. Kulliba haddii loo fiiriyo wixii aad idin wax idin sugayo haddii la fiiriyo inta adduunka aad joogteen kulliba way yar tahay, ama yoom ama waa yoom bacda yoom ama wax ka sii yar wey, waa toosantihiin baa la leeyahay. In labistum idinku ma nagaanin ilaa qaliilan in yar maayo. Low annakum idinku kuntum haddaad low annakum idinku kuntum haddaad ahaad lahaydeen taclamuuna kuwa og, sidaas kuwa og sidaa maanta u ogaateen oo kale haddaad u ogaan lahaydeen waa u soo shaqaysan lahaydeen wey. Low annakum idinku kuntum haddaad ahaan lahaydeen wey taclamuuna kuwa og inay muddadiina ay yar tahay, sida maanta aad u og tihiin oo u sheegaysaan oo kale haddaad u og tihiin waa u soo shaqaysan lahaydeen wey. Laakiin sidaa maanta u og tihiin uma ogeyn.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.